Soomaalidii Hindiya iyo Turkiga ilmaha u doonata IVF ka loo soo sameeyo, waxaa la yidhi waxaa lasoo siiya ilmo Hindi ah iyo ilmo Turki ah. Ani ma dhihin, daday ku dhacda qisadaas arkay. Waa la weytaa, guri baa tegay oo afar madmadow baa joogtay. Nin ani Soomaalida mar hore ka shaki, guri dhan oo qoys dhan oo gabadhu waa caddahay, nimankuna madow yihiin baa sheegay. Soomaalida moogta waxna ma bartaan, Soomaalida wax ma bartaan, qaybahaas DNA da iyo murunkaas ma galaan. Qofka Soomaaliga Turkiga loo diraa $10,000 oo 5 sano uu la ooyay baa la siinay. Cunug ba hadduu soo helo kabuu gacanta kusoo qaadana. Wiil baa ii jooga quruxlow, Allah heblo wiilkay dhasho quruxlow, maarata waa Hindi, ma dhalin, caas waalidey waa dhowna gabadha habarta u dhow fuula. Asaa leeyahay cunugii baa gabadha fuulay oo ceeb qariya ilmaha keenaysaa naga daaya. Soomaalida waxaaba la yidhi waa dadka keli ahba ooba dhag dhakhtarka waxaa la yidhi mid xuno Nigerian ama mid Hindi ah oo rafaadsan uu ku raadina dhab waa loo dhiibaa baa la yidhi. Ma fahmaysaa? Hindiya iyo dalka tagaya DNA waxa la jira iska hubiya. Turkiga iyo Hindiya dad tagaa jira oo ilmo raadinaya, soo ma arkin? Naag dhali weysay baa waxay leedahay wax un ii farsameeya dhag. Hadday doonto mid baaba nin xaasidnimo inta Turkiga u tagtay waxay leedahay ninkayga dhow milyaneer waa, lacagna ma lacagna wuu haystaa, hadduu Ilaahay kuu simato ogolyahay, bal ninka odayga ilma la-aana kuma ma dhalaysid. Markii la dhaha mid xuno Nigerian cunugu dhalo sanka intaas leegyahay baa loo dhiibaya lacag fiican intay baxsatay. Marka dadna waa int kas weeye oo nin baa lagu qaarajinaya, adeer macaana haddaad lacag haysato oo cunug laguu soo beshimay iska baar. Qaarna waxba ma kala oga. Dhag meeshaas Soomaalidu wax ma fahansano DNA wax laa jirto. Ilmaha waaweyneed Hindi iyo Turkiga kusoo beerateen iska hubiya ee laidiin soo dhiibay, laxbaa dhashay ka laidiin soo saaro. Waa laisku fahmay, ani waa fahmay shaxda anoo kolka horeba shakisan daday ku dhacda arkay. Ciyaal Hindiya guriga loo soo geliyo oo Hindida hindida qurxan hataa faqiiriinta kuwa looska gadaa, cunug xunoo tima jilicsan, wejigan gafuurkan intaas leeg oo ajiyay sanka ogeeg baa guryaha ufa fadhiya. Baa loo intaa guri galayoo cunug baa arkay, markaasaa cunug ayaa dhala, heblaa dhasho, say u ilaalinaysa waaba halka cunug ay dhashay yaa la taabanay. Cunuga genetic Soomaali ma lahayn, waa ka shakiyey sanka iyo wejiga iyo indhaha ismaahan. War cunugan arrintii shaki baa i galay. Baaritaano badan oo sameeyey, naago badan oo waraystay baa waxay ii sheegeen arrintaas inay jirto oo ciyaalka la isu dhiibaba. Hindiya iyo Turkiga markaad tegaysa walaal, cunuga markuu xoogaa soo koro dhowr koo joogo ku noqay DNA da fiiri. Ninow cunugu lagu keenay DNA iska baar, lacag baa haysta, Ilaahay baa cunugiisi, Ilaahay waa ku siiyey, laakiinse kan xagee ka keentay? Cunug baa walaashii koray, cunug baa hooyadiis xoogaa ku xigta, ma dhalin dee naagta cunuga,